Sanadkii 2024 waxaa noqday mid taariikhi ah oo xoojiyay horumarka caqliga macmalka ah, AI. Tiknoolajiyadda casriga ayaa waxay si weyn uga faa'iidaysatay dhinacyo badan oo nolol maalmeedka ah, iyadoo si gaar ah loogu adeegsaday dhinacyada ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo cilmi baadhista. Warbixintan waxaynu kusoo qaadan doonaa isbedeladii ugu waaweynaa ee ka dhacay tiknoolajiyadda sanadkii tegay 2024. Caqliga macmalka ah, AI, ayaa sii xoogeystay iyada oo ay mar hore ka gudubtay heerkeedii ku xadidnayd howlaha fudud. AI waxa ay awood u leedahay inay abuurto farshaxan, qorto maqaallo, xitaa inay u dhaqanto sida aadanaha. Tusaale ahaan, ChatGPT waxa uu noqday mid aad loo hadalhayo, iyadoo awood u leh inay ka jawaabto su'aalo adag oo ay bixiso macluumaad sax ah. Dhinaca kale, lacagaha digital currencies-ka ah ayaa iyaguna si weyn u xoogeysay sanadkii 2024. Suuqa cryptocurrency ayaa waxa uu noqday mid aad u xooggan, iyadoo Bitcoin iyo altcoinsku ay u tartameen si ay uga mid noqdaan lacagaha digitalka ugu caansan. Cryptocurrency ayaana sare u kacday, iyadoo gaadhay halkii ugu sarreysay abid. Metaverse, fikradda ah in la abuuro caalam virtual ah oo dadku ku kulmaan, ku shaqeeyaan oo ku ciyaaraan, ayaa sii xoogeystay. Shirkadaha waaweyn sida Meta, oo hore loogu yaqaanay Facebook, ayaa maalgelin badan ku samaysay horumarinta Metaverse, iyagoo u arka mustaqbalka internetka. Shabakadda 5G-ga ayaa lasii ballaadhiyey, iyagoo bixiya xawaare internet sare oo degdeg ah iyo isku xirnaan laysku halayn karo. Tani waxa ay furtay albaabo cusub oo loogu talagalay adeegga maalinlaha ah sida ciyaaraha, telefishinka tooska ee 4K-ga iyo internetka aaladaha maalinlaha. Howlgalka NASA ee Artemis ayaa waxa uu keenay in bini'aadamku ay gaadhaan dayaxa. Shirkadaha gaarka loo leeyahay sida SpaceX waxay bilaabeen in gantaallo dib loo isticmaali karo, taasoo yaraysay kharashka saaminta hawada sare. Horumar laga sameeyey internetka satellite-ka, tusaale ahaan Neuralink, ayaa gaadhay heerkii ugu sarreysay. Gawaarida iswada darawal la'aan, Tesla, Waymo iyo shirkado kale oo ayaa u tartamay inay horumariyaan baabuurta iswada darawal la'aan ee ugu ammaanka badan iyo kuwo kale oo waxtar badan. Blockchain, tiknoolajiyadda blockchain ayaa sii waday inay kobocdo, iyadoo la adeegsanayo maalgashiyo iyo abuurista codsiyo cusub oo maaliyadeed. Dhinaca kale, sanadkii 2024-ka waxaa aad u xoogeysay tartanka u dhexeeya shirkadaha telefoonada ee ugu caansan adduunka sida Apple iyo Samsung. Tartan u dhexeeya Samsung iyo Apple ayaa sanadkii 2024-kii ahay noqday mid aad u xoogan, iyagoo diiradda saaray dhinacyada halabuurka, iibka iyo horumarka tiknoolajiyadda. Samsung ayaa hogaaminaysay suuqa caalamiga, iyadoo iibisay 57.5 milyan oo telefoon saddexdii bilood ee ugu dambeysay sanadkii 2024, halka ay Apple ku dhowaatay 54.5 milyan oo telefoon ah. Shirkadda Samsung ayaa soo saartay telefoonkeedii ugu dambeeyey ee Galaxy S24, kaasi oo aad uga horumarsan dhinacyada awoodda, bayteriga iyo kamarada, waana telefoonka suuqa kula tartamaya moobilada iPhone-ka, halka ay Apple soo saartay telefoonkeedii iPhone 16 oo isaguna ahaa mid aad u horumarsan, waxaana lagu soo kordhiyey tiknoolajiyad AI ah oo horumarsan iyo nashqad cusub oo soo jiidasho leh. Labaduba waxa ay ballaadhiyeen warshadahooga gudaha dalka Hindiya si loo dhimo kharashaadka wax soo saarka iyo in ay helaan suuq ballaadhan oo Hindi ah. Mustaqbalka, Samsung waxay qorsheynaysaa inay soo saarto Galaxy S25 horaanta sanadka cusub ee 2025, halka ay Apple diiradda saarayaan sidii ay u haysan lahaayeen saamigooda suuqyada. Labada shirkadoodba waxa ay leeyihiin taageerayaal aad ugu dagaalama sumcaddooda, kuwaasoo bixiya dhaqaale aad u badan, taasoo ka dhigtay tartankooda mid sii xoogaystay sanad kasta. Dhanka kale, Elon Musk, mulkiilaha Tesla iyo X Space, ayaa weerar afka ah ku qaaday shirkadda Apple, isagoo ku eedeeyey inay si xun ula dhaqanto marka ay timaado siyaasadda iOS iyo xuquuqda adeegsiga. Waxa uu ku tilmaamay shirkadda Apple inay tahay monopoly, isagoo si adag uga hor tegay codsiyada iyo apps-ka ka hor yimaada nidaamkeeda, gaar ahaan dhinaca App Store. Musk ayaa sidoo kale ka hadlay arrinta khilaafka ku saabsan boqolaal milyan oo dollar oo ay Apple ka qaado shirkadaha isticmaala App Store, isagoo ku tilmaamay inay arrintani tahay mid xadgudub ah. Waxaanu sheegay inay Apple ku xadgudubto xuquuqda isticmaalayaasha iyo hormeeyayaasha, isagoo sidoo kale soo jeediyey in haddii ay shirkaddu bedelin habka ay u maareyso App Store, ay suurtagal tahay in la helo fursado kale. Waxaa xusid mudan in Musk uu soo jeediyey in Apple uu u arko shirkad siyaasadaysan, taas oo uu ku tilmaamay mid ka madax bannaan tartan caafimaad qaba. Si kastaba ha ahaatee, weerarka afka ah Elon Musk ayaa keenay dood weyn, isagoo dabka ku sii shiday hardanka u dhexeeya labada shirkadood ee dunida ugu waaweyn. Guud ahaan, sanadkii 2024 ayaa noqday sanad tartan aad u xiiso badan ku dhex mara suuqa tiknoolajiyadda caalamka shirkadaha waaweyn. Waxaa la rajeynayaa sanadada dambe ee soo socda inay noqdaan sanado kasii xiiso badan sanadihii hore, sababtoo ah waxaa aad loo xoojinayaa dhinacyada kala duwan ee tiknoolajiyadda adduunka.
Taasi oo keeni doonta inuu tartan adag dhex maro shirkadaha adduunka ugu waaweyn sida Apple, Microsoft iyo shirkado kale oo caalami ah. Waa Yaxye Kayse, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.